Waxaan ka hadli rabaa census. Censuskii nala xisaabay waa guumeysi Soomaalinimo lagu haayo oo nagula yareeyey. Ragga annaga afar afar naagood ay qabaan. Dadka annaga waxba kuma darsamaan miya? Sanad kasta waxbaa la guursadaa. Dadka annaga intaas kuma maba ahaba. Khayaanada dowladda Kenya ay wada haddaysa Soomaali 2 milyan, 3 milyan kor way u dhaafaysaa. Anigoo sanadkayga 35 sano gaarinaaba sideed cunug haysto.
10 sano ka hor, 2009-kii, Mandheera waxay ahayd 1,025,000 baa laga dhiga. Haddana 867,000 baa laga dhiga. Meeshaas waxaa u dhexeeya farqi ku dhowaad 200,000. Marka waana 10 sano ka hor bay ahayd tirada halka milyana. Marka waxaa la odhan karaa meeshaas Mandheera waxba kuma darsamay, inay wax ka dhinteen moogi.
Waa ku darsameen oo dowladda khayaano wadatay. Dadka dad xisaabinayeen oo Kenya Bureau of Statistics yaa ka dambaysa dhibaatadaas. Dadka annaga Soomaalida way dhalaan sanad kasta.
Sidaan censuska markaan ka hadlo, waxaa waaye censuskan horta tirakoobkii iska dhaafkii 48 ahay, 1948 ahay, aan ka soo qabtaa 69-kii waxaa la xisaabay gobolkan 500,000 aa la xisaabay gobolkan. 500,000 aa la xisaabay. 79, 1979 waxaa la xisaabay 500,000. 1989 waxaa la xisaabay 500,000. Qof dhashay male, qof dhintani ma laha. Xaquuqdayna sidaasaa loogu tuntaa. Waa wax mar kastaba lagu tunto, waa wax mar kastaba lagu ciyaaro, waa wax aan loo dulqaadan karin. Wax cad waaye in la xaqiiray, wax cad waaye taa. Marka ward kasta oy kuraa ka dhacaysa markaad tagta, waxaad tegaysaa boqolaal ruux oo kuraadi haysto oo kuraadoodii la qalday, ama boqolaal ruux oo kuraadi maaragtay ee aanba la siininba, ma garanaysaa? Marka xaqdarro had iyo jeer nagula tunto waaye tan.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqayaa dadka mas-uulka ee aan soo xulunay ayaan ka codsanaynaa in arrintan ay wax ka qabtaan, ka gadoodaan. Annaga waa gadoodsanaya, waa ka gadoodsanaya, iyagana ha ka gadoodaan. Waa gobolka Waqooyi Bari oo dhan arrinaysa, because Kenya maanta waxay Kenya tirkoobka hore waxay ahayd 6 milyan ay ahayd 79, maanta 57 ay maraysaa. Annagana meeshii aan joognaa. Wax nagu darsama male. Annaga wax dhinta mooga hadda ool wax dhinta ma jiri jirin, wax nagu darsamana ma jiri jirin. Hadda waxaa weeyaan wax baa naga dhintay. Marka dadka dhintaan u baahannahay.